Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda la xiriirta dhowr eedeysane oo horey loogu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Eedeysanayaasha ayaa waxay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar. Waxaana horey loogu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Dhowr jeerna waxaa la dhageystay kiiska la xiriirta dacwadda loo haysto. Waxaa maanta guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo maxkamadda ka hor sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey dhageysiga la xiriira dacwadda loo haysto mas-uuliyiintan.
Ee maxkamaddu ay dhegeysatay kiiskan, dhinacyaduna ay kusoo bandhigeen caddeymaha ay u arkeen inay dan ugu jirto. Maxkamaddu waxay gebangebeyneysaa oo xiraysaa kiiskan dhegeysigiisa garmaqaladii lasoo dhaafay. Maxkamaddu gadaal ayay kasoo sheegi doontaa ama dhinaceeda waxaa lasoo gaarsiin doonaa ku dhawaaqista kiiskan oo dhinacyadu xaq u leeyihiin oo dhinacyada lasoo gaarsiin doono. Kiiskan halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebangebaysay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu galkanna waxay u dirta go-aan, dhowaan ayayna go-aan ka soo saari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Dhowr bil ayay socotay arrimaha la xiriira dacwadda ku saabsan masuq maasuqa iyo lunsashada hantida dowladda, waxaana maxkamadda laga sugayaa go-aanada ay soo saari doonto. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.